Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba saaxiibayaal, waxaan leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo Agamboos xiliyadan oo kale aad ka maqashaan. Waa 13-ka bisha Abril sanadka 2025-ka. Waxaad kusoo dhowaataan qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka. Jabhadaha ka dagaalama deegaanka Axmaarada oo dagaal ka dhex qarxay, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyena lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan jabhadda Faana oo hadda sheeganaysa in 80% deegaankaasi uu gacantooda ku jiro. TPLF oo dowladda Itoobiya ku eedeysay burinta heshiiskii colaadii gobolkaasi lagu soo afjaray ee Pretoria, kuna howlan tahay iska horkoonidda shacabka deegaanka Tigreega. Kooxda RSF ee dagaalka kula jirta dowladda Suudaan oo dad rayida ku laysay gobolka Daafuur. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Jabhadda Faano ayaa wajahaysa dhabarjab weyn kadib markii dagaal culus oo ka dhacay koonfurta magaalada Gondar lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan hoggaanka sare ee jabhaddaasi, kaasoo si weyn uga dhex muuqday halganka hubaysan ee ay kooxdaasi waddo. Sargaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Kafyalo Dese, waxa uuna ka mid ahaa guddiga fulinta ee jabhadda Faano, isagoo ahaa taliyaha guud ee ciidamada Faana ee ka howlgala gobolka koonfurta Gondar. Geridiisa ayaa si weyn waxaa looga hadalhayaa warbaahinta afka mucaaradka ku hadasho iyo taageerayaasha jabhadda. Dilka sargaalkan ayaa yimid kadib markii dagaal culus oo la sheegay inuu dhex maray ciidamada Faano iyo koox kale oo hubaysan oo sheegatay inay yihiin jabhadda soo celinta Walqeyd iyo Raaya, sida uu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi Fano oo lagu magacaabo Iskinder Naga. Waxa uu intaas ku daray in sargaalka la dilay ay toogteen koox xag jira oo uu ku tilmaamay cadowga halganka Fano. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Gondar, waxaana la xaqiijiyey in Kafayalo uu si toosa markaasi uga qayb galay oo weerarka, taasoo keentay dhimashadiisa. Iskinder waxa uu sheegay in sargaalka geeriyooday uu taariikh lama ilaawaan ah ka tegay oo uga tegay halganka, isagoo muujiyey niyad wanaag iyo markaasi in dagaalka uu sii soconayo. Kafayalo Dhese wuxuu door muhiima ka ciyaarayay howlgallada jabhadda ah ee gobolada Wollo iyo Gondar. Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Fana ee gobolka koonfurta Wollo, qayb ka mid ah ciidamada lagu tilmaamay inay yihiin lafdhabarta awoodda ciidan ee Faano. Geeridiisa ayaa noqotay dhabarjab kale oo siyaasadeed iyo tu military oo ay wajahayso kooxdaasi Faano. Waa sargaalkii labaad ee jabhadda Faano lagu dilo muddo ka yar 2 bilood. Bishii hore jabhadda waxa ay dagaal ku weysay Colonel Tadase Ishato oo isna ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee jabhadda Faano. Jabhadda Faano ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa wajahaysay ama ay wajahaysay khilaafyo siyaasadeed oo markaasi kala qaybiyey hoggaankeeda. Malaha hoggaan midaysan, waxaana taliska jabhadda markaasi si gooni ah u maamulo gobolada Gondar, Gojaam, Wollo iyo Shawo. Kala qaybsanaantani waxay sare u qaaday khilaafka gudaha ee jabhadda, waxayna abuurtay khataro siyaasadeed iyo kuwo amni, taasoo sare u qaadayso fursadda weerarada lagu beegsanayo saraakiishooda. Dilka Kafyalo waxaa dusha laga saaray jabhadda soo celinta Walqeyd iyo Raaya, kuwaas oo siyaasad ahaan si weyn uga soo horjeeda Faana. Kooxdaasi waxay u dagaalantaa siday dhulka Axmaarada ay sheegeen in Tigreega uu xoog uga haysta sida Walqeyt iyo Raaya ay ugu soo celin lahaayeen gacanta deegaanka Axmaarada. Dagaalka Faano oo haatan 2 sano galay ayaa si weyn u saameeyey xasiloonida iyo nolol maalmeedka dadka ku dhaqan deegaankaasi Axmaarada. Colaadda sii socota waxaa keentay barakac, dhimasho, burbur hantiyeed iyo hoos u dhac adeegii bulshada ay heli lahayd. Inkastoo dowladda dhexe ee Itoobiya ay sheegtay maalintii shal ahayd in awoodda Faana ay aada u weeqeen, haddana ila madax bannaan oo soo xigatay ama ay soo xigatay wakaalada wararka AP waxa ay sheegeen in 80% deegaankaasi gobolka Axmaarada ay weli gacanta ugu jiraan jabhadda Faano. Golaha dhexe xisbiga TPLF ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ku eedeeyey in gebi ahaanba ay ku xadgudubtay heshiiskii nabadda ee lagu gaaray magaalada Pretoria, kaas oo lagu soo afjaray dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay waqooyiga dalkan Itoobiya. Warmurtiyeed rasmi ah oo shalay soo saareen kooxdan TPLF waxay ku sheegtay in dowladda dhexe ay si cad uga leexatay qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaasna ay ku howlan tahay qorshayow lagu kala fogeynayo shacabka deegaankaasi. TPLF ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ah inay diyaar u tahay inay si buuxda oo shuruud la'aan ah uga shaqaysa ama ula shaqaysa cid kastoo u taagan nabadda iyo xasiloonida gobolka Tigreega. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale uu muujiyey in TPLF ay weli u hoggaansan tahay heshiiskii Pretoria, ayna sii wadi doonto halganka ay ugu jirto nabadda iyo dibudhiska gobolkaasi intuu heshiiskaasi weli nool yahay.
Xisbigan ayaa shacabka Tigreega iyo dhammaan taageerayaashiisa ku booriyey inay si hagar la'aan ah u taageeraan maamulka cusub ee gobolka Tigreega, kaas oo dhowaan uu loo soo magacaabay Jenaraal Tadesse Werede oo horey uga mid ahaa saraakiisha sarsare ee TPLF. Sida warmurtiyeedku xusay, taageerada shacabka ayaa muhiim u ah xaqiijinta ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Marka laga yimaado baaqa taageera ee TPLF, waxay mar kale ku celisay eedeymo ka dhan ah dowladda federaalka, iyagoo sheegay in xiriirka keliya ee labada dhinac u dhexeeya uu yahay heshiiska Pretoria. Hadduu heshiiskaasi burburo, waxay TPLF sheegtay in dhammaan wixii horey looga heshiiyeyba ay meesha ka baxayaan ama horey loogu heshiiyey, taasoo horseedi karta dib ugu laabashada xaaladii colaadeed. TPLF waxay dowladda federaalka ugu baaqday in ay si dhab ah dib ugu eegto siyaasadda ay hadda ku wada dalka, si looga hortago in dhibaatooyinkii dalka ay soo mareen dib loogu celiyo. Waxaa kaloo ay si cad ugu yeertay beesha caalamka iyo dhammaan ciddii kaalin ku lahayd dhammaystirka heshiiskii nabadeed in ay markaasi ku cadaadiso Addis Ababa in ay joojiso waxay TPLF ku sheegtay xadgudubyada joogtada ah ee lagu hayo shacabka Tigreega. Dhinaca kale, sawir laga qaaday madaxweynihii iminka xilka ka tegay ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda, oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha arrimaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa si weyn loogu falanqeeyey gudaha Itoobiya. Sawirka Getachew oo ka soo muuqday shirkii golaha wasiirada ee uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa noqday mid si weyn loogu lafaguro baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha dalkan Itoobiya. Getachew ayaa wuxuu ahaa ama noqday xubinkii ugu horreeyey ee ka tirsanaa TPLF ee kasoo dhex muuqda golaha wasiirada ee dowladda federaalka muddo ku dhow 6 sano tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigreega. Muuqaalkaasi ayaana loo arkayey mid calaamad u ah isbeddel suurtagal ah oo ku yimid xiriirka u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe, inkastoo aysan weli muuqan wax xal siyaasadeeda oo dhammaystiran oo lagu wajahayo xaalka gobolka Tigreega. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa soo bandhigtay muuqaal waxaan dhannayn 2 daqiiqa soconayay oo ay kasoo duubeen kooxda Faano oo ka mid ah jabhadaha dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dagaalada jabhadaha ee ka socda qaybo ka mid ah dalkan Itoobiya oo inta badan aan helin dabool saxaafadeed oo caalami ah ayaa waxay xooggooda ka socdaan labada deegaan ee kale ah deegaanka Axmaarada oo ay ka dhaqaaqdo jabhadda Faano iyo deegaanka Oromiya oo iyana ay gulif ka wadaan kooxda lagu magacaabo Ciidanka Xoreynta Oromada ee OLA. Muuqaalkan oo uusan tabin codon weriye la socon qoraal turjumaad Ingiriis ah mooye ayaan lagu caddayn goobta lagu duubay. Waxa uuna ku bilaabmayaa koox hubaysan oo u muuqata jabhadda Faano oo xabada cirka u ridaya sida dabaaldega. Dadka ka soo muuqday waxaa ka mid ah Andarge Jalle oo ah dagaalyahan iminka ka tirsan Faana oo horay markaasi uga tirsanaa ciidanka milatariga Itoobiya. Wuxuu muuqaalka Andarge ku sheegay in intuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Itoobiya inuu arkay in ciidankii ay ka wacdeen hadafkii ay u taagnaayeen ee ahaa mudnaansiinta shacabka, balse haatan u jajeersamay oo adeegidda dana shakhsiyadeed iyo xisbi gooni ah. Muuqaalkan ay soo bandhigtay wakaaladda Associated Press oo marnaba aan magac dhabin halka lagu duubay ayaa muujinayay kooxda Faana oo dhex mushaaxaysa degaanooyin ama magaalooyin aad moodo in ay iyaga gacanta ku hayaan. Sidoo kale, muuqa dagaalyahanada Axmaarada ah ee jabhadda Faana ayaa ifinayey in dadka ka soo muuqday muuqaalkani aysan diif badan iyo doorgalnimo ka muuqan, taas oo laba mid ah in ay isku diyaariyeen muuqaalkan siday usoo gudbin lahaayeen iyo in ay joogaan oo ay ku sugan yihiin magaalooyin ay jabhadda gacanta ku hayso. Asres Mare Damte, ku-xigeenka horjoogaha kooxda Faana ee gobolka Gajaam ee deegaanka Axmaarada oo isna ka mid ahaa dadyowgii ka soo muuqday muuqaalkan, ayaa guulo ay jabhaddu hanatay sheegtay, isagoo carabka ku dhuftay in jabhadda hadda ay u hubaysan tahay si aad ah, islamarkaasna dagaallo ay galeen ay kusoo qabteen ciidan badan oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ay ku jiraan saraakiil sarsare. Sheegashadan kale ee jabhadkani waxaa ka mid ah in kooxda haatan ay gacanta ku hayso oo ay ka taliso 80% guud ahaan deegaanka Axmaarada, walow sheegashadaasi aysan jirin si madax bannaan cid u xaqiijin karta. Muuqaalkan ay baahisay wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa waxa ay ku diirsaday deegaanka Axmaarada qurbajoogtiisa ku kala dhaqan daafaha caalamka ee markaasi la dhacsan jabhadda Faana iyo waxay u dagaalamayso iyo inta badan warbaahinta markaasi dhaliilasha dowladda ee ku hadasha afka Axmaariga.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee iminka noqday fallaagada ee lagu magacaabo RSF, dagaalkana kula jira dowladda Suudaan, ayaa lagu eedeeyey inay dileen ugu yaraan 56 qof oo rayid ah kadib weeraro ay ku qaadeen magaalada Umkadaadax ee gobolka Darfuur, loona sii maro magaalada Alfashar oo ah magaalada keliya ee ay weli gacanta ku hayaan dowladda Suudaan ee gobolkaasi Darfuur. Warbixin ay bixiyeen dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka oo markaasi isku magacaaba inay iska caabinayaan weerarada nooca kana howlgala gobolkaasi ayaa sheegay in dilalkaasi loo geystay dad rayid ah oo aan hub sidan, islamarkaasna ay ahaayeen kuwa ku salaysan isirsifeyn, laguna beegsaday Khamiistii iyo Jimcihiina soo dhaafay. Magaalada Umukadaada oo qiyaastii 180 kilomitir bari kaga beegan magaalada Alfashar ayaa mar kale la weeraray ama ay la wareegeen ciidamada RSF Khamiistii kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay. Tani intuu bilowday dagaalka u dhexeeya xoogaga RSF iyo ciidanka dowladda Suudaan bishii Abriil sanadkii 2023-ka, waxaa la diiwaan geliyey in dad ka badan 10 milyuun ay ku barakaceen gudaha ama u qaxeen dalalka dariska ah, halka in ka badan 12 milyan oo qofna ay wajahayaan cunno yaraan daran oo gaartay heer macaluul. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa weli gacanta ku haya inta badan dhulka bariga iyo waqooyiga dalkaasi Suudaan, halka fallaagada RSF-na ay maamulaan gobolka Daafuur iyo qaybo ka mid ah koonfurta dalka. Dagaalkan oo ah mid salka ku haya siyaasad iyo weliba isir ayaa si gaar ah u saameeyey shacabka reer Daarfuur, kuwaasoo horay uga badbaaday xasuuqyo oo taariikhda galay. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer ku celisay baaq xabad joojina, balse weli lama helin xal waara oo colaadaasi lagu soo afjarayo. Tacdiyadii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee RSF lagu magacaabo ee ka dhacay gobolka Daafuur waxa ay ku soo beegmayaan xilli ay hay'adaha Qaramada Midoobay xaqiijiyeen dhimashada in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 20 caruura intii lagu guda jiray godoominta magaalada Alfashar iyo weeraro markaasi lagu qaaday xeryaha barakacayaasha ee aaggaasi ka dhow. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan iskuduwidda arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee OCHA ayaa sheegay in RSF ay Jimcihii qaaday weeraro dhanka cirka iyo dhulka isugu jira, kuwaasoo lagu ekeeyey magaalada Alfashar iyo xeryaha barakacayaasha ee kala ah Abushookh iyo Zamzam. Labada xero ayaa horey loo sheegay inay ka mid yihiin meelaha ugu daran ay saameeyeen gaajada iyo biyo-la'aanta gobolkaasi ka jirta, taasoo sii xumaysay xaaladda bini'aadannimo ee gobolka Daarfuur. Warbixintan cusub waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo ay taagan tahay eedeymo culus oo horey u soo jeediyeen guddi baaritaan madax bannaan oo Qaramada Midoobay ee u saartay xaaladda Suudaan sanadkii hore. Guddigaasi wuxuu shaaciyey in labada dhinac ee ku dagaalamaya ee kale ah RSF iyo dowladda Suudaan ay ku lug lahaayeen dembiyo dagaal oo ka mid yihiin kufsiyo, xadgudubyo jinsiyadeed iyo weeraro lagu bartilmaameedsanayo dad rayid ah. Baaritaankaas waxa uu salka ku hayaa 182 markhaati ama kiis oo markaasi markhaatiyaal leh, kuwaasoo loo soo gudbiyey Qaramada Midoobay. Sidoo kale warbaahinta caalamiga ayaa si weyn u daabacda warbixinada muujinaya heerka tacadi iyo weliba dembiyada dagaal ee ka dhaca Daarfuur, kuwaasoo ay ka mid yihiin kufsi qaarkood loo geystay gabdho da'doodu ay ka yar tahay 12 jir, kuwaasoo la sheegay in ay markaasi weerareen oo ay kufsadeen rag markaasi dareyska ciidanka fallaagada RSF xiran.